War degdega daawadayaal, dalkanagu maanta waxa uu marayaa meel khatar weyn ah, ayadoona dowladda Israel ay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah ay u aqoonsatay Somaliland, una aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xaaladdu waxa ay maraysaa maanta, allow sahal amuuraha, halkii markii Etoobiya ay baddeenna weerarka ay ku soo qaaday meel ka daran ayuu marayaa, maadaama dal Etoobiya ka weyn kana mida wadamada ugu waaweyn adduunka, lana rumaysan yahay in dowladda Maraykanku ay gadaal ay ka riixaysa arrintan ay ku dhawaaqeen inay Somaliland maanta ay u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa durbadiiba waxay abuurtay saameyn weyn iyo hadalhayn ka dhalatay, iyadoona dadku intooda badanba ay isha ku wada hayaan go-aanka lagu wado in uu kasoo baxo dowladda Soomaaliya oo dhowaan la iskugu yeero dhammaan golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana uu shir guddoomi doono, iyadoo oo go-aamo xasaasiya laguna badbaadinayo qarannimada dalka lagu wado in ay kasoo baxdo. Xaaladdu waa adag tahay, iyadoona haatan qarannimadii dalka ay marayso meel khatara, sidoo kalena ayba suurtagal tahay in dalka uu kala go'o, maadaama dal ka mida dowladaha waaweyn uu ku dhawaaqay amaba uu ku bareeray inuu dalka Soomaaliya uu kala jaro oo Somaliland oo u aqoonsaday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose ee commentiga, channelka subscribe, wararkan iyo wararka xiga si kuusoo gaaraan. Dowladda Yuhuudda Israel ayaa goor dhaweyto waxa ay ku dhawaaqday qadka teleefonkana ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland. Balse war ka soo baxay labada xafiis oo lagu soo kala daabacay ayaa waxa ay ku cad yihiin amaba ay ku dhawaaqeen in Israel ay Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa uu hadlay, isagoona yidhaahday: "Hadda ayaan saxiixayaa in Somaliland ay tahay wadanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale." Waxaa la rumaysan yahay in gadaal uu ka taagan yahay Maraykanku, sidoo kalena dowlado kale oo waaweyn ay kusoo jiraan wadada midani oo khatar weyn ku ah midnimadii Soomaaliya oo 35 sano Somaliland ay raadinaysay inay noqoto wadanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan si weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed ay kaga xumaadeen, iyadoona dowladda loogu baaqaya in tallaabo deg dega oo lagu badbaadinaya maanta qarannimada Soomaaliya ay qaado. Warkii ka soo baxay Somaliland laguna daabacay xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa lagu yidhahdaa: maanta oo ay taariikhdu ay tahay 26-ka bisha 12aad 2025-ka, dowladda dalka Israel ayaa si rasmiya u aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan qadka fogaan aragga ah, video conference, oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu oo si rasmi ah u aqoonsaday, ayaa la yidhahday, Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed, istaraatiiji, iyadoona labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland ay u leedahay aqoonsi buuxa iyo sidoo kale qarannimadeeda, islamarkaana la isla meel dhigo weji cusub oo yodadiilo leh iyo xiriir adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsiga taariikhiga ah ee dowladda Israel ay u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland oo u furayaa bog cusub oo taariikhi ah oo ku aadan, ayaa la yidhaahday, iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, tiknolojiyadeed iyo sidoo kale diblomaasiyadeed, isaga oona xoojinaya, ayaa la yidhaahday, doorka Somaliland ee nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda u fidiyey, ayaa la yidhaahday, booqasho rasmi ah oo ku tegi doono dalka Israel si looga wada hadlo, ayaa la yidhaahday, danahooda iyo sidoo kale arrimaha mudnaanta u leh labada dal. Sidaasi ayaa lagu soo daabacay xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale qoraalkan mid lamida ayaa isagana iyo muuqaalo ayaa lagu soo daabacay bogga rasmiga ee ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo isagana ku dhawaaqaya in Somaliland uu aqoonsaday dal madax bannaan. Haddaba wararkan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaa inkula wadaagi doonaa.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Maanta waxaan halkan u soo istaagay in aan idinkala hadlo Riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumoobi doonta saacada kadib haddii Allah raalli ka noqdo. Waa riyo aad u muhiim ah, taariikhi ah, saameynna ku leh mustaqbalka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta xukunka ee dalkeenna. Waa arrinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qorshuhu yahay in ay qabsoonto haddii Allah raalli ka noqdo maalinta berri ah ee Khamiis 25-ka Disembar 2025, oo ay naga xigto saacado kooban insha Allah. Walaalayaal, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda, aniga, xukuumadda, golaha wadatashiga qaran, golayaasha sharci dejinta dalka, waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada iyo dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, oo dhammaantood lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Alla mahaddii, howlahaas oo dhan way noo hirgaleen. Maantana waxaan soo gaarnay marxaladdii codbixinta ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda codkooda dhiiban lahaayeen si ay u doortaan wakiiladooda. Ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isu diiwaan gelisay in ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, doorashada golaha deegaanka ee berri ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aada u weyn. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano. Waa taariikh mudan in loo dabaaldego. Waa tusaale xoog badan oo muujinaya sida dalkeenna u soo kabanayo, dowladnimadeennuna u dhismayso. Waa markhaati fur caddaynaya in caasimaddu ammaan tahay. Waa caddayn ka markhaati kacaysa in dadka gobolka Banaadir ku nooli yihiin dad ilbax ah, nabadda jecel, una diyaarsan in ay si ilbaxnimo ah codkooda ugu doortaan dadkii mateli lahaa iyaga. Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl. Sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay. Sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan, dowlad jecel, naf iyo maalba u huray qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho cabiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen Halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan. Walaalayaal, muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin lagugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaana lagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay'adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka si loo xaqiijiyo doorashadani taariikhiga ahi inay noogu qabsoonto si nabad ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in dhowaan aad maqli doontaan warar kale oo farxad leh haddii Alla yidhaah. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, wayna soo dhow yihiin insha Allah.